Waxaan rabaa marka, waxaan rabnaa, waa laga soo farxashay dagaalkaas. Waxaan u soo jeensanaynaa Onkod, dagaalkii Onkod iyo Calmadow. Waxaanu rabnaa dadka gobolka Sanaag iyo Calmadow jooga sidii kuwa bari oo maxaanku idhahdaa Calmiskaad ay noola shaqeeyeen si la mid ah inaad noola shaqaysaan baan idinka codsanaynaa. Dameeraha ay noo dhaaminayeen, cawrtay noo rarayeen, dariiqyadayna tusayeen, xogtayna siinayeen, wax xidhiidho ay la lahaayeen ma jirin nimankii meesha joogay. Markii aan u tagnay waxay noo noqdeen iridkaan u mari lahayn. Marka idinkana insha Allah waxaan idinka codsanaynaa sidaasoo kale si la mid ah haddii Alla idmo, markii aanu howlgalkaasi waa bilaabanaya uu bilowdo.
Ciidamada.
Halkan waa degmada Badhan. Waxaa lagu soo bandhigay cutubyo fara badan oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaas oo haatan tababar ee loo soo gebagabeeyey. Halkaa waxaa ka hadlay taliyayaasha ciidamada ee dowladda Puntland. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa hadaladii halkaa laga jeediyey, iyaga oo markaasi taliyayaashaasi ciidamada ay sheegeen in haatan loo soo jeestay dagaalka Calmadow ee Al-Shabaab. Dagaalka Calmadow ee kooxda argagixisada Al-Shabaab lagula jiro ayay sheegeen in haatan loo soo jeestay. Shacabka Puntlandna waxaa loogu baaqay ama laga codsaday in ay taageeraan dagaalkaasi. Waxaa sidaa yiri taliyayaasha ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi xafladaasi joogay. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa Puntland oo hadda soo gebagabeysay dagaalkii Calmiskaad, haatanna u gudubtay dagaalka Calmadow, dagaalkaasi oo ay markaasi kula jirto kooxda Al-Shabaab. Barnaamijka aynu ku eegi doona, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa in dhammaantiina muuqaalkan aad si sheegaraysaan, la wadaagtaan asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay ciidamadan aad aragtaan Baran ayaa lagu soo bandhigay. Halkaa waxaa goobjoog ka ahaa, waa ciidamo tababar loo soo xiray. Halkaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybahooda kala gedisan. Halkaa hadallo kala gedisan ayaa laga jeediyey. Waxaa halkaa laga caddeeyey in dagaalkii Calmiskaad lasoo gebagabeeyey. Dagaalkaasi Calmiskaad argagixisada Daacish ayaa lagula jiray. Waxaa qalinka lagu duugay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey oo lasoo afmeeray, haddana loo jeestay dagaalka Calmadow oo lagula dagaalami doono kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyayaashan waxay sheegeen ama ay ka codsadeen shacabka Puntland in ay soo taageeraan ciidamadooda, ay soo garab istaagaan hiil iyo hoo, ay markaasi ay la soo garab istaagaan ciidamadaasi. Halkan waa Baran. Bal soo dhowaada, muuqaalada iliba hadaladii halkaa laga jeediyey ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Ila arka muuqaaladan waa degmada Badhan. Taliyayaasha ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana halkaa ka hadlay. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay ciidankii ugu badnaa oo Puntland haatan ay howlgelin doonto. Waa degmada Barane haddaa la howlgelin doonaa, waxaana loo howlgelin doonaa qaabkii ay markaasi Calmadow iyo weliba inta yar ee Calmiskaad kusoo hartay ay usoo afjari lahaayeen. Waxaa la isku afgartay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey dagaalkaasi Calmiskaad, haddana Calmadow la bilaabayo. Calmadow waxaa ku sugan koox argagixisa oo heer caalami ah oo Al-Shabaab lagu magacaabo. Bal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa. Fikradihiinan qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Saaxiibyaal, maxay idinla tahay?
Waxaan rabaa marka, waxaan rabnaa, waa laga soo farxashay dagaalkaas. Waxaan u soo jeensanaynaa Onkod, dagaalkii Onkod iyo Calmadow. Waxaanu rabnaa dadka gobolka Sanaag iyo Calmadow jooga sidii kuwa bari oo maxaanku idhahdaa Calmiskaad ay noola shaqeeyeen si la mid ah inaad noola shaqaysaan baan idinka codsanaynaa. Dameeraha ay noo dhaaminayeen, cawrtay noo rarayeen, dariiqyadayna tusayeen, xogtayna siinayeen, wax xidhiidho ay la lahaayeen ma jirin nimankii meesha joogay. Markii aan u tagnay waxay noo noqdeen iridkaan u mari lahayn. Marka idinkana insha Allah waxaan idinka codsanaynaa sidaasoo kale si la mid ah haddii Alla idmo, markii aanu howlgalkaasi waa bilaabanaya uu bilowdo.
Ciidamada tababarka hadda loo xiray ee Jacagriig ka baxay waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan oo beddelaan goobihii la qabtay. Ciidamadii guusha soo waa garan kartaan, intaas oo buur ah oo qar ah oo lagu jiray ciidankii jiiray mahadba inay ka mudan yihiin. Waxa weeye howlgalkii waa gebagebo.
Waana la guulaystay, waana dhammaaday. Daacishna waa laga adkaaday, waa la soo afjaray. Annaga oo Puntland aan cidna taageeraysa jirin oo aan cidna ugu talagasho jirin oo dowladda federaalku naga aamusay baa arrintaa loo bareeray. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaatay oo u bareeray oo geesinimadaa galay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii howlgalka Hilaac uu dhammaado, waxaa loo diyaar garoobayaa howlgalka Onkod. Midka Hilaacna dhammaystira, Onkoda u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xasilinta oo jooga waxaa la rabaa sidaad ula shaqayseen inaad si laba jibaartaan, waa qodob. Qodobka kale, howlgalkii Calmiskaad wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa la rabaa, sida saraakiishu idiin sheegtay, Onkod u diyaargarowgiisa ayaa laynaka rabaa. Ciidamada Puntland runtii ma ahan Calmiskaad oo keliya. Markii ay burburtay Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya 2006dii markii ugu horraysay, ciidanka Puntland ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la socday ayaa dib u soo celiyey in madaxtooyada Soomaaliya dib loogu soo noqdo. Waa ciidanka taariikhdaa leh. Shacabka Puntland runtii kartidooda way muujiyeen, horeyna waa loo ogaa. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Puntland meelaha yar oo ay Calmadow ka mid tahay ay ku harsan yihiin marka laga safeeyo inaynu walaalaheenna Soomaaliyeed aynu kartideenna iyo awooddeenna aynu tusno oo iyagana xorayno baynu insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa ciidanka iyo saraakiisha iyo shacabka Puntland. Madaxweynaha ayaa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey go'aankaas.
Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa ciidanka xasilinta shaqada wanaagsan ay gobolka ka qabteen. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka shaqaysay oo hawshaas waxa weeye isu xil saartay, oo Jenaraal Citilna ugu horreeya iyo ciddii kale oo waxa weeye kala shaqaynaysay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxad bay noo tahay in ciidamada magaalada lagu soo dhoweeyo. Waxaan ognahay inuu dagaalkii Calmiskaad uu gabagabo marayo. Waxaa haray in yar oo firxada oo godad ku jirta. Waxaan isu diyaarinaynaa in aan waxa weeye dagaalkii Onkod iyo Calmadow. Waxaa laga rabaa bulshada ku nool gobolka Sanaag iyo dhammaan bulshada reer Puntland sida ay waxa weeye u garab istaageen dagaalka Hilaac inay howlgalka Onkodna u garab istaagaan. Waa laga rajaynayaa intaa iyo in ka badanba.
Dowladdu dib u noqon mayso meeshan, waa say u soo degtay, horey bay usii soconaysaa. Taa waa idiin ballan qaadaynaa. Reer Barameed, ammaanka iyo ciidamadu qaabkay u shaqaynayaan intaasoo looga sii dhowaado, la shaqaynta uu sii kororta oo halkaa laga sii wado. Taliya Cintile oo mahadcelin ballaaran iyo hambalyeyn badan halka looga jeediyey, runtii wuxuu gudanayay waajibaad dastuuriya oo dawli ah, uu ku mahadsan yahay, waana sarkaalka gartay runtii shaqada looga baahnaa inuu guto halkan. Saraakiisha kale oo la shaqaynaysay oo ciidamada qaybahooda kala duwan oo ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay reer Barameedow, hadda ka hor horta dagaalkii waxaan ku bishaaraysanaynaa dagaalkii Calmiskaad wuu dhammaaday. Howlgalkii labaad baa la gelayaa oo la odhan jiray Onkod. Reer Barameedow, Calmiskaad reer bari baa saldhig u ahaa. Halka waxaan idinka sheegayaa, Onkod waxaa saldhig u ah Baran iyo Sanaag, inaad taa ogaataan. Waxaan leeyahay inaan sidii laynagu yaqaanay, anigu waxaan la shaqaynaya guddigii taakulada. Guddigii taakulada Baran iyo Sanaag waxay ahaayeen gobolka koowaad, haddaanay ahayn gobolka labaad bay ahaayeen. Waxaan leeyahay ciidamada dhiirigelinta halkiinii ka sii wada. Waxaan leeyahay reer Barameedo, waa mahadsan tihiin. Dowladdu waajibaadkii laga rabay oo amnigu ugu horreeyey way ka soo baxday, laakiin reer Barameed iyo reer Sanaag waxaa la rabaa inay ka soo baxaan la shaqayntii iyo garab istaaggii ciidamada.
Dagaalkii Calmiskaad, sida jannadu sheegeen oo dagaalka hogaaminaysay, waa gebagabo. Dagaalka Calmiskaad hadduu gebagabo yahayna, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxay noo bilaaban doonaa Onkod oo runtii aan rajaynayno dhowaan isagana in la furi doono haddii Rabbi idmo. Bulshada reer Sanaag Calmiskaad qayb bay ka ahaayeen, madaxweynaha hormuudna ku ahaa. Runtii innagu halkeenna cadow waxa weeye, cadowgeenna waa cadowga buraha ku jira. Kii Calmiskaad waa dhammaaday, kan Calmadowna haddaa loo dhaqaaqaya insha Allah bismillahi alkariim. Madaxweynuhuna wuuba ku dhawaaqay oo magac baa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Onkod. Dhowaan buuna bilaaban doonaa. Waxay noqon doontaa saldhig magaalada Tanbaran iyo gobolka Sanaag guud ahaanba oo meesha laga duuli doono ay noqon doonto haddii Rabbi idmo. Bulshada reer Puntland diyaar waxay u tahay insha Allah in amniga meel looga soo wada jeedsado. Ka dowlad ahaanna diyaar waxaan u nahay.